Dadda jiimka halkan dhig lacagta qaranka Somaliland buu kusoo koray. Marka waxa weeye, maadaama lacagta qaranka Somaliland kusoo, ninkaas uu si fiican buu garanaya. Abi waa askari, reerkooduba Hargeysay degan yihin, reerkooduba ninka Hargeysay degan yihin, soo mad garan, way joogaan. Marka waxa weeye, maadaama Hargeysa ay degan yihiin, dee reerkoodii buu yimid. Waxa uu rabay markaa inuu dee reerkooda iskala baashaalo, iskala joogo. Ciidamada RRU-da ayaa qabtay, ciidamada RRU-da ayaa saalaxsan. Caadi malay maqlaya. Qaranka waar ka xishood, qaran laga xishoonaya ma jirto, qaranka ka xishood baan leeyahay, naga qaran ka xishoon mayno. Marka waxa weeye, ninka waa la qabtay, taliyaha RRU-da qabtay, waa qalad weeyaan. Ninkaas waa in si degdega loo sii daaya. Page-ka wax ka soo qoraya cid kalaa haysa, ninka faraha laga qaado. Haddii faraha laga qaadi waayo miya, waxa weeye waa lagu kala guuraya meeshaas. Ninka miskiinka ah waa in faraha laga qaadaa. Waa la xidhay. RRU-du qof wal oo taga inay ku dhegto waa qalad, waa sharci darro. Dowladda annagu adeer umaan dooran inay dadka xidhidho, soo garan. Ma aqbalayno, lan naqbala minhaa caqlan wa sharcan, ma soconayso. Ninkaas fanaanka ah ee artiste ah waa in la sii daaya, waa in si degdega loo sii daayaa. Wargeedkii baa madaxa iga soo galay. Waa in si degdega maxay loo sii daayaa fanaanka. Ciwaankiisa cidda haysata waanu garanaynaa. Fanaanka ha la sii daayo. Waxuu ku xidhan yahay meesha la yidhaahdo iminka waxbuu ku soo qoray baa ciwaankiisuma maaha isaga. Xukuumadda waxaan leeyahay, dee Muuse Biixi ba idinkaa ka darayba, maalin walba qof baa xidhaysa. Annagu ma aamusina, annagu adeer, anigu sharcigaan ka hadlaa. Maxaa sharciya, maxaan sharci ahayn? Xukuumaddu qofkan soo qabanaya, Mawlid oo soo qabanaya, soo qabso Mawlido, soo qabso, soo qabso. War roob baaba daayey, roob baaba daayey. Marka waxa weeye waa sharci darro weyn, waa sharci darro aad iyo aad u weyn weyn, soo mad garata. Waa ku soo qabanayso. Marka waxa weeye, ninkaas ciwaankiisana ha loo celiyo, faraana laga qaada, la sii daaya ninkaas. Waxaas wax la aqbali kara maaha, waa ceeb, waxaasoo kale ceeb bay noqotay. Ninka aabihii baa askariya, waa nin Somalilander ah. Dee maxaa lagu haystaa? Waa qalad baa lagu haystaa, qalad baa lagu haystaa aad iyo aad. Qaar baa odhan doona waa la sii daayey, eega eega munaafaqadda isaaqaan idka aqaana, waa la sii daayey. Wallaahi muu xidhnayn, haye wallaahi dee macnaha isagu muu xidhnayn. Marka waxa weeye, anigoo suldaankiya fariin baan soo dirayaa. Messagekaygu waxa weeye, ninkaa waa in faraca laga qaada si degdega, waa ninkaa faraca loo sii daayaa. Muxuu naga soo doonay baa la soo qorayaa. Ya muxuu naga soo doonay? Miyay maraysaa sheekadu magaaladaas kale? Warya ha ikadi dadkani soo qabsada. Maxaa waa nin naga dega, naga dega, naga dega.
War ciidagalayaro.
Anaga xogay ikadi. Mee waxaa la xidhay wariyihii weynaa ee Saalax Sanaag ee magaalada Hargeysa lagu xidhay. Wuxuu ahaa nin dee fanaan oo heesa ayuu ahaa. Markaas reerkoodii buu soo eegay, waa la qabtay, ciidamada RRU-da qabatay oo xidhay, ma garatay. Markaa ninkaasi waa la sii daayaa, si emergency waa loo sii daayaa ninkaas oo faraha laga qaadaa. Ninkaasaan ka hadlaya. Markaa waay bal soo qabsada. Qolooyin kale lama sii dayn karo. Ma maqlaysaa? Dowladdii waxay noqotay dowladdu waalan bay noqotay. Ha.
Aduu mawluuda, ma dowladda dalkaa u fadhida 24-ka saac manaad wadanka aanad maxay haytay difaacaynba?
Maxaa tiri?
Mawlidow, mawlidow, inanta daayo. Waxaa ku dhahay idinka horta suldaankiinii magaranaysa ramase loo guursaday waan cayd idinla qaybsan haddaan habar yorisna ku dhe dowladdan baad halkaa u saaran tahay ciidagalow idinka cayd.
Aduu wadanka miyaanad difaacayn, mawlidow? Wadanka haddii dagaal ku jiro, haddii lasoo weerarayba halkaa
Arhooyada iyo habar Yunusta sheegaysaba hoose naga baasri.
Hadda waa inaad wadanka difaacdid, waa inaad maxay haytay dee nin Somaliland daris ka dhigtid, calankaa buluugunba loo horgeysa intaan ku arkayay.
Inaadeer ma cadaalad darrada la isku difaaca markaa?
Dee maxay cadaalad darraa? Maxaa jira?
Ya.
Maxaa jira cadaalad darraa?
Maxaa wiilka fanaankaa lagu xidhaya?
Wadankaaga difaacaa Cadaalad darraa nin waliba ninkiisuu raacay, adigana ilaa iyo wadankoo dagaal ku jiraad bartaa fadhido, ciidamada maxay tahay lelaayo, waxaan kuudha wadanka dhibaata ka dhacday baad maxay talkaa usoo fadhiday?
Inaad anigu cadaaladu baan ka hadli jiray.
Aduu wanaagga dalkaba kama sheekaysid, kama hadli taqaanid miya xumaanta dalka mooyaane?
Ma dhegeyso, wanaagna waa ka hadalnay. Malaa dee adigaa ma garanaysaayey iyo si kale u xanuunsanaya, ma garan. Way xanuunsanaysaa man malaynaya inaad ma garan. Anigu waan ka hadalnaa wanaagga, qaladkana waan ka hadalnaa, labadaba waan ka hadalnaa. In wanaagga qura ka sheegna maaha, ma garan. Qoladan iska mirqaansanaya iyagu mar walba sax iyo qaladba wax walba yidhaahda waa saas ma yihi anigu, qofkaas ma yihi.
Wixii qaladana waan ka hadlaya, wixii saxana waan ka hadlaya. Qof bini'aadan aan ahay.
Horta waxaan kuu sheegayaa in adeer ma xanuunsanayo, waan caafimaad qabaa, laakiin si ummadaada dhinac ka raac. Markan ku arkaba maxay ahayd wadankumad, maxay ahayd, waa sidan kale, waa caynkan kale, waa ma fahanti.
War Mawlid
Eeg.
Marka horgalnimadii horta ma iska daysa, Mawlid, ma isbedesho?
Ya.
Horgalnimadii ma iska daysa?
Horgal anigu maan hayne. Waxaan ku
Hawsha ha socoto, hawsha ha socoto.
War waad salaamaya, waad salaamaya. War caawa hadhow baan soo gelaya live kama qaran. Live kama qaran.